We are going to fight drug abuse here in Garissa, the way the deputy president is fighting in central Kenya, the way the whole government is fighting drug abuse. Mambo ya madawa ya kulevya itakwisha hapa Garissa.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aabaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, Mheshimiwa Meja Deqo, Sheekh Ismaaciil Cabdi iyo Sheekh Ismaaciil Bashiir iyo gabadhiina Sofiya oo maamulka madarasada wadaan, ardayda, macalimiinta, culummada meeshan maanta joogaan, uu ka mid yahay Sheekh Xasan Cabdi, chairmanka jaamacadda Almustaqbal, iyo mudiirka Almustaqbal, mudiirkii Munawar, iyo mudiiro fara badana meesha fadhiyaan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan isku imaanay markii labaad oo sida caadada loo ahaan jirtay qalinjibiska madrasada Khadiija. Madrasada hadda waxaan u malaya waxaan imaanayay 17 sano. Insha Allah, Ilaah hadduu cimri siiyana weli waan imaana. Waxaan imaan jiray anigoo wasiir ku-xigeen, anigoo iska xildhibaan ah, anigoo majority leader ah, anigoo majority leader ahayn, anigoo wada wasiiraan imaanaya. Maalintii 2008-dii xildhibaan aan noqonayay, alxamdulilah, iyo maanta Gaaris xagga dacwada diinta, Ilaah khayra siiyo culummada, waa kaaf iyo kala dheeri. 17-kaa sana magaalada Gaarisa waxay yeelatay tusaale iyo astaan ay tahay magaalo diini ah oo diinta loogu soo haajiro, oo tala iyo aqli loo soo doonto, oo Soomaalida iyo muslimiinta meelay joogaanbo ay waalidkood iyo caruurtooda ay magaaladan soo dejiyaan. Alxamdulilah, dadaalka culummada, maalqabeenka, madaxda ayaa lagu gaaray. Culummadana zaaid ay u mahadsan yihiin. Taariikhdii madrasadan Sheekh Maxamed Cabdiwaadi ka warramay, aabbaha dacwada magaalada, ilaa khayr siiyo, loo duceeye sheekh. Midda labaad, waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo Majadeeqo. Majadeeqo markaan kuraha raadsanaynay waxaan dhahay, Majadeeqo asaga ana waxaan ku ogahay diinta, garab baana kugu noqon. Magaalada nato hal weekend uu ka maqan yahay malo, ama iskuul furaya ama madarsuu joogaa, meel mashruucu joogaa, waana hal sana iyo bar. Marka ani meesha waxaan ku jiray taqriiban 7, 16 sano. Horta ha gaaro 10 sano. Ritiga markuu yar yahay lama fiijiyo. Ritiga waa inuu hayi noqdo oo uu dhulka si fiican ola qabsado. Idinka waxaa rabtiin ritigii hal sana ah inaad ratiin oo ka dhigtiin ritigii Aadan Barro kale. Waxoogaa waad u tartiibiye meesha deeqow. Hadda shaqada uu qabto waa la yaabaa, mar warsabta da joogtaa Gaarisuu joogaa, Facebookiisaan fiiriya. Culummadana wuxuu garabtaa, iyadana garab baan ku yahay. Inta keli maho, Wajeer, Mandheera, muslimiinta meelay joogaanba. Annaka waxaan rabnaa inaan xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo aqliga annaga aan ku bixino. Magaaladii hadda way muuqataa, laakiin arrinka waxaan ka hadlay mukhaadaraadka. Mama Xaawa, hadalkaada waan maqlay, tillaabaa laga qaadi, laakiin waa inaan su'aal isweydiino. Su'aasha waxaa weeyo, Magaalada waa magaalo diini ah oo xijaabka uu ku camiran yahay oo madaariista ay carrada ka badan yihiin. Gabdhihii madrasadan ka soo baxeena madaariista maanta dhigayaan oo jaamacadda Mustaqbal ka soo baxeen. Khadiija waa hooyadii madaariista haweenka gobolka Waqooyi Bari iyo Kenya oo idilbo. Waxaa la rabaa wanaaggaas in bulshada uu ka muuqdo, laakiin dhibka meesha uu ka taagan waxaa waye waalidka. Waalidka waa inay mas-uuliye qaataan oo caruurtooda ay kusoo tarbiyeeyaan oo ay la joogaan oo ay ilaaliyaan arrimaha mukhaadaraadka. Mukhaadaraadkan wuxuu ka soo galaa Etoobiya, uu ka soo galaa baalkan bangiga la yidhaahdo. Baalashan ani markii magaalada 2 jir 5 jir aan ahaa baar wuu jiray. Sheekh Maxamed Cabdillahi dukaan weyn ku lahaan jiray meeshan Gaarisari yaan garana, baar wuu jiri jiray. Zekoni baar la dhihi jiray, mid webiga agtiisa ku yaali jiray. Qof Soomaali oo Muslimna kuma arki jirin. Hadda maxay carruurteena baarka uga buuxaan? Waxaa mas-uuliya xagga waalidka. Wax kasta sheekha culummada way bari karaan carruurtooda madrasada, laakiin markay gurigaada imaadaan, adigana waa inaad gurigaada cunugaada ku ilaaliso, ku tarbiyeyso xagga diinta, oo salaadii markuu waaga baryo cunugii oo sidii uu sheekha shalay uga soo tegay ku noqonayo ha noqdo. Laakiin cunugii baa telefoon u gadaysiin, telefoonka waa tahallugo kale, telefishinkii waad u furaysiin, bulshada haa wax kale la kulmay, xaafadaa jiraan dadka lala degan yahay oo hataa muslimiin ahayn. Marka waalidka ayaan la hadlaya. Waalidka waa inay ayakana mas-uuliyaddooda ay qaataan. Carruurtooda markay madaarista iyo dugsiga kasoo baxaan waa inay wareystaan. Gabadheeda waa gabadha waa in xijaabka lagu soo tarbeeyo. Marka waalidka anaga laakiin muqaadarada waan la dagaalaynaa. Culamada wiigan dhexdiisa waxaan shir nii qalqaalin ininka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee magaaladan Gaarisa, kan PC u weyn iyo county commissioner iyo kan police u weyn. Arbaca insha Allah ama Khamiis waad la fariisanaysiin culummada magaaladan una taga. Annaka muqaadaraad magaalada weto kama rabna dhaha. We are going to fight drug abuse here in Garissa the way the deputy president is fighting in central Kenya, the way the whole government is fighting drug abuse. Mambo ya madawa ya kulevya itakwisha hapa Garissa. Zile zinatoka nchi za jirani, zile ziko hapa. Vile tulipigana na, mimi nilipigana na drug abuse hapa Windsor 2 months ago. 2 months ago hapa Windsor ilikuwa ndio mahali ya den ya madawa ya kulevya. Sisi kama kwanza jamii ya Waislamu, dini yetu haikubali mambo yoyote kuhusu drugs. Hata hii shisha ambayo tunapigana naye hapa Garissa, wale wanavuta shisha mnajijua, mwanze kuachana na shisha. Wale baa shishada waxaa cabaan hata niman odayaal ah oo 60 jir ah, 50 jir ah baasha cabayaan. Waa la yaab. Oo qaadka inay cunaan ay shishada ku dayaan. Meel xagga Madhoga waxaa jirta lagu cabaa la sheegaya, meel xagga oo Madhoga igi Nairobi loo socdo, meel hotel ah, meel la dhaho Kuna Samala. Ha? Shisha, bangi, drugs yote, pombe yote. County commissioner, regional coordinator, polisi, wafanyikazi wote wa sector ya security, we have instructions from the government that you must fight drugs and drug abuse katika hapa Garissa, katika North Eastern, katika Kenya nzima. So mukhaadarada waan la dagaal, laakiin markaan wiilkiina qabanno ama gabadhaada aan qabanno oo iyadoo shiisha cabaysa intii la saaray loorigii, waa aragtay Nairobi dhaarmeyd dharga Nairobi waa egaan dhahay shiisha ha la qabto. Maalin jamcaa la bilaabay, habeen gabdhihii xijaabka qabeen iyo wiilashii khamiiska qabeen baa la saaraya loorigii. Gaaris markaan bilowno gabadhaada loori la saaro ama wiilkaada khamiis loo xiro, ani telefoon ay soo dirin ama Deeqow sima soo dirin, saas isuma weyno. Soo maanta u sheega, wasiirka difaaca wuxuu yidhi shiishe Gaaris laguma cabaayo iyo drugs insha Allah laguma cabaayo mar dambe. Diintan xoojinaynaa, madaarista badanayaan, dacwadaa socotaa, masjidada ka socdaan, culammadaa joogaan, gacanta bidaxna Mukhaadaraad iyo qashin ayaa ka socda magaalada. Dhallinyaradan iyo carruurtan ayaa aayaha dambe ee bulshada iyo ummadda iyo diinta. Haddii si fiican lagu soo koriyo, dhallinyaradan ayaa la rabaa hadhow inay culamo noqdaan, madax noqdaan, ganacsiga ku jiraan, guryaha gabdho fiican laga helo, haween fiican iyo wiilal fiican oo carruur laga dhalo. Laakiin mukhaadaraadka waa inaan la dagaalo. Culamadana garab baa idinku yahay. Maanta Sheekh Xasan, maanta waxaan la hadlaa ninka PC waddankan iyo DC iyo county commissioner. Shir waa inay igu yeeraan oo laga hadlo. Shirka labaad anaa fadhinaa, aniga xildhibaanintaa fadhinaa, guddigaa waa imaanayna iyo governor waa imaanayna. Marka insha Allah masrib inaan sii badiyo madarsu Khadiija, ardayda qalinjiyo waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Jaamacadda dee Mustaqbal iyo jaamacadaha kale waa inay aadaan insha Allahu. Waan isku dayna inaan Alazhar iyo Madiina aan ka soo qaadno scholarship oo gabdhaheyna iyo wiilasheena xaggii aadaan, madarsadeena ay aadaan, Umma University ay aadaan, jaamacadaha waddanka ku yaalaan ay aadaan, oo gabdhahaasito hadhow ay noqdaan macallimiin oo diinta ay noqdaan kuwii diinta faafiyeen. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.